Aqoon la'aani waa iftiin la'aane. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane.
Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa pulmonary edema wax loo yaqaano, oo ah xaalad timaada marka biyo ay galaan sambabaha. Waa xaalad badanaa bulshada ku baraarugsaneyn, taasoo qofka halis gelin karta caafimaadkiisa haddii aan la tacaalin xilli hore. Waxaana suurtagal ah yani inay la dhiban yihiin bukaano badan, balse aysan weli helin la tacaalid sax ah. Xaaladan waxay caan ku tahay calaamado ay ka mid yihiin naqas oo qofka yani neefsiga inuu dhibay, wax lamid ah, feere xanuun, qunfac iyo calaamado kale aan sharxi doono. Qofkan u maleeyo inuu xanuuno kala hayaan, balse cilada ay ka timid biyahan galay yani sambabaha. Insha Allah waa sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiima oo ku aadan xaaladan. Faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawiradan hortiina ka muuqda. Sawir koowaad saa arkaysaan, waxaan waa sambabihii. Marka qayb yar ayaa laga soo qaatay si wax loogu fahmo. Waxaan godadkan aa arkaysaan, sawirkan kala fiiriyaysaa si fiican ugu fahantaan. Godadkan, yani meeshaan banbanaan aa arkaysaan, waa meesha air spaceska ama hawada ee marta ama ay gasho, sida arkaysaan. Marka godadkan ayaa ah meesha yacni biyaha ay galayaan. Waxyaabaha sababa waa sharxi doona. Waad sa arkaysaa waxaan cadad oo kale ayagu biyo galay oo kale waaye, yani biyo ay fadhiisteen iyo wax lamid. Si kale daa u dhigno, godadkan sidoo kale waa arkaysaa, waxaan buluuga oo kale ah biyihii waaye, waxaan waa sambabihii. Sawirkan kale fiiriya, qaybtan hoose oo dhan sambabka yacni biyo ayaa galay. Marka kan wuu fiican yahay, kanna biyaa galay. Labadaba way gali karaan biyaha, halka mid ahna way gali karaan micnaha, oo cilada yani way saameyn kartaa. Oo hadda kan qaybtan ay ka gashay, qaybtan kale waa caadi saa arkaysaan, ama sambabka dhan ayay noqon kartaa. Marka yaa sababa imaanshaha xaaladan? Marka dhibaatada waxay ka imaan kartaa sambabka naftirkiisa inay cilad ka jirto, ama sambabka banaankiisa ayay ka imaan kartaa. Oo sida tusaale wadnaha oo kale cilada ayay ka imaan kartaa, oo wadnaha qofka uu ka xanuunsan yahay, sida xididada wadnaha quudiya oo kale, coronary artery, haddii cilad ka jirto, xaaladan waa imaan kartaa oo saameynta waa imaan kartaa, micnaha waa keeni kartaa. Haddii qofka yacni valveyaasha ama albaabada yacni dhiigga kala gudbiyo ee wadnaha oo kale haddii cilad ka jirto, waa imaan kartaa xaaladan. Sidoo kale haddii dhiigkar qofka uu qabo uusan iska kontroolin, xaaladan waa imaan kartaa. Sidoo kale haddii muruqan wadnaha xanuun uu ku yimaado ama dhaawac, ayadana waa imaan kartaa xaaladan. Sidoo kale qofka hadduu kelyaha ka xanuunsan yahay, ayadana waa imaan kartaa xaaladan, oo sambabaha inay biyaha galaan ah. Sidoo kale cilladda waxay ka imaan kartaa sambabka naftirkiisa, oo waxaan loo yaqaano acute respiratory distress syndrome ama ARDS wax loo yaqaano, oo ah yacni xaalad sambabkii fluid ama dareere ama qoyaan fara badan oo gala, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka xaaladan sambabka ee inta badan waxay ka timaadaa markay jug qofka ku dhacdo ama markuu infection sambabaha ku dhaco iyo wax lamid ah, sidaas ayay ku imaan kartaa oo infectionka uu keeni karaa. Sidoo kale xinjirowga dhiigga haddii uu qalqal ku yimaado ama wax ka qaldan yihiin, ama qofka qaliin oo kale wax lamida loo sameeyey oo yacni pulmonary embolism waxa lalahaa uu yimaado, yacni xinjirtaas xididada ay xirto, ayadana ciladan way ku imaan kartaa. Sidoo kale viruska, inkastoo uusan badnayn, asigana waa uu keeni karaa ciladan. Marka si guud yacni sababaha meelahaas ayay ka imaan karaan, dhakhtarka ayaa kala saasaaraya oo kala cadeynaya, balse si guud yacni biyahaas galaya sambabaha intaas meel yani ayay ka imaan karaan cilada yacni sababteeda. Marka calaamadaha qofka isku arkaya waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu naqas dareemo, yani shortness of breath waxaa la inuu naqas dareemo. Sidoo kale qofka xabad xanuun ayuu dareemi karaa. Sidoo kale qofka qunfac ayuu dareemi karaa, muddo kadibna qunfac dhiig ayaa usoo raaci kara. Sidoo kale qofka walwal ayuu dareemayaa, oo yani meeluu ka yimid uusan garanayn, qofku wuxuu ka walwalaa uusan garanayn, oo wax xun uu suureysanayo, inuu dhimanayo, wax lamid ah, cabsi uu dareemayo, yani qalqalkaas jirka jira ayaa keenaya, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale qofka haddii xanuunka uu si degdega iskaga daaweyn, muddo dheer kadib yacni calaamado kale ayaa usoo raaci kara, oo ay ka mid tahay qofka habeenkii soo jiifo inuu soo boodo oo kale oo soo fariisto, oo yacni naqas iyo wax lamid oo dareemo. Sidoo kale tabardaro zaa'id ah qofka inuu dareemo. Sidoo kale barar lugihii iyo gacmihii qofka inuu ka dareemo. Sidoo kale qofka garaaca wadnihiisa inuu aada u ziyaado. Sidoo kale qofka ugu dambeyn waxaa ka dhalan kartaa, arkaysaan, yacni barar inuu beerkii wax lamida ku yimaado, iyo calaamado kaloo fara badan ayaa ka dhalan kara. Marka haddii aad isku aragto calaamadii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, Waxaa wanaagsan inaad dhakhtar la xiriirto si baaritaan lagugu sameeyo, si loo xaqiijiyo jiritaanka xaaladan iyo halka ay ka timid, si lagaaga daaweeyo. Balse haddii aad caafimaad qabto, waxaa wanaagsan in tallaabooyinkan soo socda aa qaado. Kow, inaad iska ilaaliso cabista sigaarka iyo wax lamid ah, inaad si joogtaa jimicsi u samayso, inaa yacni cusbada iyo waxyaabahaas oo kale aa iska xadido oo yacni aad aadan u isticmaalin, in stress iyo wax lamid aa dareemaysa iska manage garayso, iska ilaaliso, yacni qeyb ayuu ka qaataa. In haddii miisaankaada uu badan yahay aa controlsho, iska yareyso. In haddii infection iyo wax lamid sanbabax kaaga dhaco oo kale, maadaama sababta qayb ay ka lahaan karaan, in si deg deg ah iskaga daaweyso. In xabad xanuun iyo wax lamid haddii aad dareento ama feer xanuun iyo wax lamid ama naqas, si deg deg xarunta caafimaadka u tagto si dhakhtarku uu kuu baaro, si haddii xaaladan ay jirto lagaaga daweeyo. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto iyo xalka waxa uu yahay. Asalaamu calaykum.
Waa oomanaan iyo abaare, waa oomanaan iyo abaare, almasiyo